Musharax Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur oo beryihii u dambeeyey socdaal ku mareeyey qaar ka mid a deegaanada gobolka Sanaag ayaa maalintii shalay xafiisyo kala duwan ka furtay deegaanada Dibqarax, Ardaa, Damalaxagare, Bilcin iyo degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag, halkaasi oo musharaxa iyo wafdi culus oo hogaaminayay si ballaadhan oo aan loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey. Deegaanada uu musharaxa astaantiisu tahay faraska uu socdaalka ku marayay oo maalmo ka hor abaar la daalaadhacayay ayaa haatan ahaa deegaano uu raxmaadka Eebbe maashaaleeyey, kuwaasi oo ay adkayd isu socodkoodu daadka wadhan awgiis. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa geestooda ku ballan qaaday inay codkooda ku hubsanayaan astaanta faraska ee codbixinta musharaxaasi.
Mandaqadda Dibqarax waxaan ku soo dhowaynayaa musharaxa, u bishaaraynayaa murashaxa deegaankan oo ah degaankii uu ka soo jeeday. Dadka si mug iyo miisaan leh, si milga leh, waxaannu kula garab taagannahay codka 31-ka May. Astaanteennu waa faraska. Bulshay, waxaynoo ballana maalinta 31-ka May codkeennu soo iskuma ogin inuu yahay musharaxeenna Olol Yaasiin Axmed.
Olol Yaasiin Xaaji Axmed Xaaji Nuur baan soo dhowaynaynaa tuulada Ardaah oo aad indhihiinna ku aragtaan sida kartida iyo firfircoonida iyo kalsoonida ay ku soo dhoweeyeen. Nu siinaynaa oo kalsooni ku siinaynaa oo ugu ridaynaa kaadhka codbixinta.
Badan markaannu eegnay, waxaan isleenahay xilkaa uu haddii labadankeeda leeyahay u qumay oo isu taagay waa nin u qalma kana soo bixi kara. Codkeennu waxa weeye Yaasiin Axmed Xaaji Nuur Olol, sowsaa maaha?
Wakiilada Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur waa magaalada Ardaa, waanu soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Codka adigaa leh, adigaan ku halgamaynaa, adigaan kusoo dhaweynaynaa.
Markaasi shiin intaan dhigo oo shadoo mado baan haddana shubin, hawshana waa kula wadayaa, taana waa ku dheera. Marka insha Allahu annagu intiiba waa sidaas baanu leenahay. Marka taana waa idinku dara, ducadana waa idinku daraynaa. Ardaana waxay baxdo bay xertu baxdaa, arda ay soo martay bay ila tahay.
Waxaynu uun halkan isugu nimi inaynu kalena war hello, nidaamka wuxu soconayaana isla qaadanno. Annaguna ninkan Olol Yaasiin oo murashaxeennii ah, ninkii ina halkaa inaga mari lahaa, annaguna aannu dadka hor keeni lahayn inuu Olol Yaasiin yahay. Sidaa inaynu ka dadaallo oo ka taxadirro baynu u baahan nahay.
Bisha 31-ka Meey marka doorashada loo dhaqaaqo, waxaannu idinka codsanaynaa oo aannu idin leenahay ballanteennu ha ahaato Olol Axmed Xaaji Nuur oo aynu ugu ridno calaamaddiisu tahay faraska. Reer Dibqaraxow, waa idin sugaynaa, waannu idin tirsanaynaa.
Sida aan dareemayaa waxa weeye inuusan ku dhaxamoon doonin inta ay tolka Ololo kuleeyihiinna, waxa weeye kuma dhaxamoon doontid. Meeshana marka laysa sii qaado jifooyinka beelbeel, annaga weligayaba waana loogu hiilin jiray. Cali Oglaa noogu heliyey, Jaamac Dheeraa noogu heliyey, Xaaji Warfaa baa noogu heliyey, Cigaal baa noogu heliyey, oo Cabdi Cali baa noogu heliyey, oo Maxamed Cabdigaasaa noogu heliyey. Hiilkii baa nuu nimi inaad noogu hiilisaan, waana qaadateen inaad noogu hiilisaan. Halkii aannu ka arki jirnay waa ka aragnay. Aad baad ugu mahadsan tihiin.
Sidii aynu isku ogaynee ballanteennu ahayd ee aynu ugu ballan qaadnay codkeenna maalinta 31-ka bisha Mey ay tahay inaynu faraska iyo astaanta Olola isla eeganno, tii baannu idinku nimi. Ballanteennu ma ahayd sida aan idiin sheegay oo ma ahayd aynu Olol Axmed Xaaji Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur codka siinno. Sidaa ma ahayd ballanteennu, waana sidaannu ku doorannay.
Intayadaasoo wafta iskama soconno, miisaankan xildhibaankeenna cusubi leeyahay baa halkaadna keentay. Markaannu rogrognay, falaqaynay, waxaannu la soo baxnay Olol Yaasiin oo dhinacayga taagan, oo aannu ka codsanaynaa inaad sidaadnu dooranno noola doorataan. Waan arkaa siaad heeganka u tihiin.
Waannu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baannu ku soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kii dadka iyo dalka iyo diinta intaba naafaca Ilaahay nooga dhigo.
Laakiin taageero buuxda iyo codka waxaan u haynay annagu Saynab. Iminkana Saynab waxay taageertay Olol, waxaa noqotay inaan annana la taageerno Olol, codkayagana siino Olol. Waxaanu ku haynaa codka, codku wuxuu ku jiraa afkayaga, waxqabadkuna gacantaada.
Aad u fiican yahay, kuwii hore ka nasiib fiican yahay. Mayaygiiyo hooraya dhulkii oo barwaaqo ah.
Oo caanihii iyo nimcadii saa isugu fadhiyaan waa mid nasiib leh oo habeendhalada kani Ilaahay waa ku siinaya, annaguna ducada waa ku daray. Insha Allah mid waxqabadkiisa iyo barakale hano Allah ka dhigo.
Garoomihii Ismaaciil Mire baa gudka ku sudhaano, sidiisii baad go'isii hiddaha garabka sartayo, sidiisii baad warmaha ugu godaa galka hoogsaday.
Marka haddana waxaanu codka u haynaa oo siinaynaa Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur baanu codkayaga siinaynaa.
Sharaxaad halkan waxaan idinka caddaynayaa codkii aad ii hayseen, taageeradii aad ii hayseen. Haddaan hay Saynab Jaamac oo hil iyo hoor idagab taagnaydeen, waxaad ku wareejinaysaan Olol. Waa inuu iga horreeyaa codkaan heli jiray mid ka badan uu ka helaa degmada Fiqifuliye. Aniga waxaan idinka ballan qaadayaa inuu Olol markuu soo baxo, waxaa la maqli jiray Hargeysaa loo guuraa, inuu xafiis ka furinayo Fiqifuliye.
Musharaxa xisbiga Wadani golaha wakiilada gobolka Sanaag uga tartamaya ee musharax Olol Yaasiin ayaa geestiisa bulshada la hadlay, waxaana uu ka codsaday inay codkooda ku hubsadaan astaanta faraska maalinta codbixinta, isagoo ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa deegaanada iyo guud ahaanba dalka.
Waan ka filayay degmada Fiqifuliye soo dhoweyntan iyo mid ka badanba. Dhammaantiin mudan iyo marwaba waan idiin mahad celinayaa. Marka koobaad codsanayaa oo aan mar iyo laba iyo saddex iyo afarba idinka codsanayaa inaad codkiinna iigu deeqdaan oo aad i siisaan oo aad igu kaalisaan oo aad rag igu dhaafisaan, aniguna aan cid walba iyo meel kasta iyo albaab kasta oo aan awoodu leeyahay aan wixii awooddayda iyo xajmigayga iyo qiimaha ay leedahay aan ku soo dhiciyo oo aan Fiqifuliye iyo deegaanadeenna oo dhan aan u soo qaado haddii Ilaahay nafta igu simo. Taasaan rabaa inaan maanta idinka codsado inaad codkiinna igu kaalisaan. Dhallinyaradaan anigu musharax u ahay, dhallinyarada hable iyo wiilalba iyagaan musharax u ahay. Waad i tirsanaysaan. Nin kasta oo meel goob deegaankeenna jooga waxaan u ahay wakiil, waxaana rabaa inaad codkiinna iigu kaalisaan. Intaasaan idinka codsanayaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa qodob labaad oo ah degmada Fiqifuliye laba xafiis baan ka furayaa. Labadaa xafiis waa xafiiskan guud ee halkan aynu horta aynu taagannahay iyo mid garabka haweenka ah. Olola ayna soo gelaya, dad badan baa idiin imanaya, cod idin weydiisanaya. Dadka laba ku kala eega: qof waa qof qiimihiinna iyo sharaftiinna iyo karamkiinna iyo qiyamka Ilaahay idin siiyey idinku qiimeeya, karaamada iyo sharafta iyo cisigaa cod idinku weydiista, iyo nin codkiinna lacag idinku baayaca oo iib idinku yimaada. Waxaan idinka digayaa mar iyo laba iyo saddexba inaydinaan codkiinna iibinin, ninkaa ka iibisaanna inaydinaan dib u arkaynin, laakiin qadiyad ku codeeya, deegaannimo ku codeeya.
Mandaqada Damala Xagare galbeedka dee aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, kana waa siinaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Or codka sooma hayno, Olol socodka uma hayno, Olol socodka uma hayno. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa mandaqada Damala Xagare.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa xildhibaanka inkasta Olol Yaasiin.
Dardaaranka idiin sidana wax kale maaha, wax weeye waa Olol Yaasiin baa laysku wada raacay, waxaana lagu doortay waxqabadka uu ninkaas, maadaamuu nin dhallinyaro oo firfircoon yahay. Marka dardaarankaanu idiin sidno waa intaas weeye.
Codsanayaa insha Allah biidnillahi kariim inaad ii codaysaan oo aad astaantayda iigu codaysaan faraska. Taasaa inoo ballana 31-ka Mey haddii aan la yidhaahdo. Farta iyo faraskana isla eegta insha Allah biidnillahi kariim.
Laakiin waxa weeye xisbiga iyo musharaxa iyagaba waanu soo dhaweynaynaan, codkana waanu siinay haddaanu nahay reer Bilcil.
Musharaxa iyo wafdida la socotay waa la soo dhowaynaynaa. Waa magaaladii Bilcil loolan jiray.
Haddaannu nahay degmada reer Bilcil waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaa, waanu u codaynaynaa.
Musharax Olol waxaanu leenahay ku soo dhow Bilcil. Waxaanu rabnaa inaannu kuu codayno. Waxay ballan qaadeen bulshada Bilcil inay codayso.
Inaynu dooranno faraska iyo Olol, diyaar mau nahay?
Dhulkooda dhagxaan iyo daasado lagu dhigto. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay inaynu 30 sano dib u dhac ku jirnay. Haddana haddii alla yidhaahdo wixii aan ka qaban karo baan ka qabanaya haddii Alla ka dhigo. Maalintaa doorashada inaad iigu hiilisaan.
Si aan anna hadhowto idinku hiiliyo insha Allahu marka aynu soo baxno.
Safarka musharax Olol Yaasiin musharax Rooble ayaa ahaa safar uu deegaano kala duwan ku maray, kuwaasi oo bulshadu heegan ugu jireen soo dhoweyntiisa.